Walaalayaal, arrinta Malaysia ee Xayaat si u fashilantaa rabaa inaa idin sheego. Xayaat waa la bahdil, waa la ceebeeyey, waxaa laga dhigay GB a laga dhigay inaysan caan ahayn, inaysan Malaysia waxba ka ahayn. Kuwa ayada qabiiladii ayada ka laandheersanaa, dadka ka dhashay oo fanaaniin iyo dad caan ah Malaysia tago, saas sida hadda ayada loo galay loo gowracay. Marka waxa waaye sababta waxa waaye no meel xunay ka bilowday. Macnaha waxa waaye arrin dad is haysto ay dhexda dalaq ka tiri. Macnaha waxa waaye adna u tagtay, adna oo viewskeeda hadda dhacay oo cid daawata aan jirin, oo Asxaajo ka khatarsan oo ka horumarsan, oo dagaal ka dhacay labadooda xifaaftan oo ka dhexeeya team Adna iyo ninkeeda iyo reer Xaajo ah dagaal ka dhexeeya. Dagaalkan muddo soo socday, dhowr sano socday dagaalkan. Wallahi billahi tallahi way qarsan jireen, dadka ma tusi jirin. Marka dagaalka hadda waa ballaartay, marka waa ballaartay, waxa waaye waa caadiya laisu fahmay, laisma salaamo, laisma imaado, waxba laiskuma darsado. Xayaad waa kana miskiintan waa baxda, diyaaraday ku kortay, ha Malaysia kuu degtay, mataqaanaa waxaa u tagtay, maxaa Adna u tagtay, Adna oo ah boqoradda xanta, warka war xan war waa kaasa. Waraysiyaa laga qaaday, waraysi waxaa lagaa qaaday oo been qooshaan ku dhahay GB maahane kan ugu liitaa lagaa qaaday. Adoo Xayaadoo gabar caan ah waraysi waxaa lagaa qaaday kan ugu xumaa lagaa qaaday. Lacagta ugu badan 60,000, 70,000, waxaas ceebba, waxaas lama sheego. Waxaas dad adiga kaa lacag badana oo Soomaaliya joogto oo caan ah Malaysia kula joogaan, mana sheegaan, mana sheegaan waxaas. Waxaas ceebba, waxaas 60,000 ahay soo aan qaatay, lacagta ugu badneed, anaa shaqaystay, anaa xoogayga shaqaystay. War Xayaaday, adiga qof aan ku ogeyn ma jirto inaad tahay hooyo karti leh, hooyo dadaashay, guri gadatay, caanimada ka faa'iidaysatay oo dadaasho, maasha Allah, qof walbaa ku og. Maxaa inaad soo fadhiisato? Maxaa u faanaya adiga? Yaaba ku dhahay faan adiga? Yaa ku dhahay adiga? Waxa waye fashil ku horreeya waay. 9 jiraa nin ku jeclay, 50 jiraa guri ku galay. Taasna waa ceebtii ugu weyneed oo maanta kugu dhacday waay. Soomaali dhan dhagaa qabsatay waay oo yaabtay waay oo dhahday bismillahi marxab, war gabadha ma waalatay? Marka adiga ilmaha dhasha, adiga gabadhaada 11 jir waay, naas hataa uma soo baxa, uma soo bixin. Markaas oo kor nin ku dhahay gabadhaada sii waa aroosa, ma ka yeelaysaa? Ma ka yeelaysid? Waa isnaqaanaa. Qof walba aabba Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed gabadhayda 11 jir eh inay cunug nin siiso, guri u gasho, cid rabta ma jirto. Soomaaliya waa las yaqaanaa, qabiilkaa rabta u dhalo. Taas way ku fashilantay Xayaaday, ceeb ay fadeexa kaa raacday. Markaas guriga lagu dhex fadhiisi laga dhuumanaa, markaas habeenkii dhan gurigaas dhex fadhiisa, xitaa miskiinta hermayaal.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Qisa Channel. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtin, like iyo share. Aad iyo aada u mahadsan tahay asxaabta khaaliya, soo dhawaada, aad iyo aada u mahadsantihiin. Maanta waxaa waaye miiska waxaa saaran team 27 ayaa madax saas laiskugu geliyey. Waxaa waaye teamkan team la wada jecel yahay oo waxaa waaye taageero badan leh oo social media saameyn badan ku leh. TikTok ha dhihin, Facebook ha dhihin, YouTube ha dhihin, meel walba saameyn aad u fara badan ayay ku leeyihiin. Dad qaar ah waxay u fahmeen, maxaa la dhahay, inay isdagaalsan yihiin camal, laakiin waxaa waaye Xayaat Qurux ayaa Malaysia mardhow usoo dhooftay. Kadibna waxaa la sheegay in lasoo dhaweynin oo team 27 ayna booqanin oo maxaa la dhahay si oo airportka ay kusoo dhaweynin. Waxaa waaye qofba iyo shaqsigiisa iyo qofkuu rabo waaye. Xayaat Qurux marka hore ayay saameyn ku lahayd baraha bulshada. Dadku waxay leeyihiin, maxaa Asad Xaajo u wicweys, maxaa Asad Xaajo muxuu kusoo dhaweey waayey, saan waay. Dee qofkan shaqsiga uu leeyahay, maxaa la dhahay, si wuxuu leeyahay joos uu leeyahay, duro uu soo dhaweynaya, duro uu soo dhaweynaya, taas qasab ma aha. Hadduu Asad Xaajo hadduu meesha oo youtuber ka yahay, ma ahan inuu qof walba soo dhaweeyo. Qof walba caan ahana inuu airportka intuu u tago soo dhaweeyo qasab ma aha. Qofkan waxaa waaye qof baahiyaha gaar qabo waaye, asabitiis haasataa, nolol maalmeedkiisu ku mashquulsan yahay. Maalin walba qof soo dhaweeyo, qof walba oo caan ah oo Malaysia booqdo inuu soo, marka qof walba oo caan ah oo Malaysia booqdo inuu Asad Xaajo soo dhaweeyo, maxaa la dhahay, si daruuri ma ahan. Waxaa waaye qofkan joos uu leeyahay, arrimo kaluu lahaan karaa, xaalad caafimaad imaan karto. Marka Asad Xaajo maxaa Xayaat Qurux maxaa usoo dhaweey weysi? Waa la cunsuriyey, waa la bahdilay, saan waay. Waxaas wax jir ma aha. Waxaa waaye Xayaat Qurux qof baasboorka dhiib ma lahan, qof visa u jar ma lahan. Ayada iyo kaskeeda ku baxday, lacagteedana ku baxday, lacagteedana Malaysia ku joogta. Waxaa waaye dadkan hadday oo team Malaysia ay yihiin, ma ahan qof walbo caan ah meesha taga inay soo dhaweeyaan oo guriga dejiyaan oo lacag siiyaan oo waxaas maaha. Waxaas social media lagu jooga waa been, wax jir maa. Qof iyo jeebkiisa. Maanta hadduu qof go'aansado inuu meeshaas aado, asi iyo jeebkiisa tala. Meeqaa caan ah Xamar joogto maanta haddii oo saas loo soo dhaweynaya, loo buunbuunina, qof walba iska tegi lahay. Qof walba jooskiisa uu leeyahay. Maanta Xayaat Qurux hadee meesha booqatay, lacagteeda ku tagtay, waana ani intaa ka arkan si qurux badana loo soo dhaweeyey. Aad Amiir way soo dhaweysay, Adna Heena way soo dhaweysay. Team 27 waa hal muuqaal miya amase laba muuqaal aan ku dhex arkay ayadoo duubeyso.
Marka intaasoo ka badan qof la sameynaya, xitaa Xayaat Qurux waxaa laga yaabaa inay iidi rabin in muuqaalo iyo wax lala duduwo, challenge iyo balaayo inay samaysay inay iidi rabinaa laga yaabaa, oo meesha dalxiis ay u tagtay iyo madax degnaasha inay u tagtay oo buuq iyo waxyaale ayna rabin ayaa dhici karto. Marka waxyaalaha beenta ah oo dadka laga faafina hala joojiyo. Biniaadanka in laisku diro dambi waaye. Dadkan hadda isdagaalsiin idinka iika iskaga dhow ber waxaa laga heshii karaan. Adin meesha ceebay kugu tahay inaad dhex taagnaatid, wax fiicanna ma ahan. Marka waxaa waaye dadkaas dad isfahansano oo tiim isla soo ahayo, intaasoo sano isla soo jireen waaye. Maanta haddii dhexdooda laga shaqeeyo oo waxyaala been ah la dhigo oo laisku dirdiro, wax macquul eh ma noqonayso. Bir waxaa laga yaabaa ayaga isku wadan joogaan, ayagaa iskaaga dhow, ayagaa walaalo ah, ayagaa isla soo shaqeeya, ayagaa iskaaga yaqaanaan. Qof walba dabeecadiisa qof kale wuu yaqaanaa, marka way heshiin karaan. Marka saas in la yeel ma aha. Asxaabta khaaliga, soo dhawaada, muuqaalka like noo saar, share noo dhaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
War Xayaaday, adiga qof aan ku ogeyn ma jirto inaad tahay hooyo karti leh, hooyo dadaashay, guri gadatay, caanimada ka faa'iidaysatay oo dadaasho, maasha Allah. Qof walbaa ku og. Maxaa inaad soo fadhiisato? Maxaa u faanaya adiga? Yaaba ku dhahay faan adiga? Yaa ku dhahay adiga? Waxa waye fashil ku horreeya waay. 9 jiraa nin ku jeclay, 50 jiraa guri ku galay. Taasna waa ceebtii ugu weyneed oo maanta kugu dhacday waay. Soomaali dhan dhagaa qabsatay waay oo yaabtay waay oo dhahday bismillahi marxib, war gabadha ma waalatay? Marka adiga ilmaha dhasha, adiga gabadhaada 11 jir waay, naas hataa uma soo baxa, uma soo bixin. Markaas oo kor nin ku dhahay gabadhaada sii, waa aroosa, ma ka yeelaysaa? Ma ka yeelaysid? Waa isnaqaanaa. Qof walba aabba Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed, gabadhayda 11 jir eh inay cunug nin siiso, guri u gasho, cid rabta ma jirto. Soomaaliyeed waa las yaqaanaa, qabiilkaa rabta u dhalo. Taas way ku fashilantay Xayaaday, ceeb ay fadeexa kaa raacday. Markaas guriga lagu dhex fadhiisi, laga dhuumanaa. Markaas habeenkii dhan gurigaas dhex fadhiisa. Xitaa miskiinta hermayaal baa moogtaa, ma baxayso oo sida gabdhaha oo kale. Waxa waaye taxi la qaataa, lacagaa la sarriftaa, taxi la iska qaataa. Waxaan ku dhahay teeda kale Xayaad iyo qof walba hadda Malaysia, tan reer Malaysia, Soomaalida uga faa'iideyna. Markaa Malaysia tagayso, haddaad adna hadda u tagaysa xaajood ama qof kale hadda u tagayso Malaysia joogo, cuntaha isku cunin maalmo ugu horreysa, macnaha ugu horrey cuntaha cunin. Waxaa leedahay hawadaa xoogaa safarka waa kusoo daalay adhee moogtahay cabaarka. Waxaa leedahay hawadaa raba inaan soo qaataa, leedahay banaanka u baxaa, qof iyo raaci, hawadaa raba inaan soo qaato. Waa dhuumane, maqaayadaa taga, cuntaa dhib tusaysa. Guriga kusoo noqonay, wallahi ma cuni karo cuntay kusoo ilaa ayaga bahay qabanaysa ogtaa. Markay bahay qabat la cun, mar alla markay ayaga bahay qabata la cun adiga. Laakiin adiga keliga adigu aniga wax ma cuni karnay, adigo cunto ma u baahan tahay? Ha, haddaa dhahdo waa lagu soo sameynaa, waa lagu keenaa, ku dhahay, gadaalna waa lagaa tooganaa. Marka ha isku cunin adiga, hadhowna waa lagaa dhuumana, waa lagaa dhuumana, waa lagaa dhuumana. Waxaa leeyahay naagta maxay tahay, naagta mar walba cunto iska cunaysa maxaa waaye? Ama ninkaa mar walba cunto cunaya maxaa waaye? Adiga cunto dhan ha isku cunin, dhuumo ilaan jaa lacagaa haystaa mugta. Adiga dhuumo, waxaa leedahay hawada soo qaadanaa leedahay, caloosha soo buuxsa adiga gurigii maa ayaga ha yaabaan dhahaan, war qofka wax ma cunayo me.